Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax ku leh, qofkaasaa igala hadli karaan, ka wada doodi karaa. Laakiin nin Gaalkacyo ka yimi oo Galmudug ka tirsan, dee muxuu igala hadli karaa? Waxba igalama hadli karo. Maxaanu ka wada doodnaa? Doodaadu waa jalac. Maxaa lagaala doodaa? Deegaankan ma deganid adigu, ma lihid, ma soo gashid. Ma jeerteen baa waxaad ku leedahay waxaa degan niman Gahayle la yidhahdo. Gahayle Muuse Ismaaciil baa adeer ka tirsan yahay. Muuse Ismaaciil buu magta la bixiyaa. Shalaad maqashee waa la shubi jiray Muuse Ismaaciil shalay markii
Aniyo ninka gala dagaalka aniyo ilgumeedii anaa xaaflagaadeen iladu dhashay.
Muuse Ismaaciil markuu shalay leynayey ee tuulooyinkiisa ka qaadayay ee soo qaxinayay, ma jeerteen hadduu ahaa, xaggaad jirtay? Xaggaad joogtay? Xaggee jirtay markii la leynayay, degmooyinkiisa laga qaadayo, dhulkiisa laga qaaday, aan u dagaalamanay, ku dhimananay, xabadda aanu dhinaca isku haynay? Adeer, xaggaad joogtay? Gahaylaad iska maqashay, shalaad miidiyaha ka maqashay Gahayle. Marka adeer, deegaanka nin kaleba aniga ninka Warsangeli baa igala doodi kara, ninka Muuse Ismaaciil baa igala doodi kara, ninka Habar Jeclaa igala doodi kara, ninka Dhulbahantaa ka doodi kara, ninka Warsangeli. Adigu waxba kuma lihi. Masayra looma baahna iyo xiqdi iyo nacayb iyo cuqdad looma baahna, Majeerteenow.
Okay, waad galma.
SCFA looma baahna xanuun iyo
Okay, deegaan baa lagu weydiiyey, deegaanka maa sheegi.
Naciimay, ukaadi, ukaadi, ha soo gabagabay.
Dhegeyso Isug.
Ukaadi.
Adu u waayahay dadka.
Anaa maamulaya, ukaadi. Haye, soo gabagabay.
Ilma adeerayaal, cuqdad iyo milil iyo maxli dadka lala dhex fadhiyo, habeen walba halka lala soo miciiraado, hadalladii Isaaqa lasoo qaato, Sool bari la yidhaahdo, la ooyo, lama baahna. Kun jeer baa waxaan idinku yidhi, Majeerteenoo, laba masalo goormaad ka biskoonaysaa? Masayr sida dumarka masayrsantihiin oo nin walaalkiina ku masayrsantihiin 24-ka saac waa qodob. Oohin aad social media oohin la taagantihiin. Iminka kani waa ooyaya, bal maxaa ka galay meesha la yidhahdo Sanaa? Galmudug baa dhulkiisii ku haysato, kaadharkii buu cod bixinayaa. Maxaa ka galay? Waa ku xumay nin walaalkiisa. Nin walaalkiisa wax u soo kordhay buu ka xun yahay. Isaaq buu siinayaa. Madaxweynahaagi baa afhayeenka noqday Ciro, afhayeenka mikrofoonka wuxuu haystaa Ciro. Isaaqo, Isaaqo, Isaaqo. Marka in maadeeraya, waxaad dowga u leedihiin iyo waxaa dowdarrada idinku ah kala barta.
Haye, waay moodi noo gal marka. Aad iyo aad. Horta niyo waxaa moodaa inaa caytimaysid ilaa iyo hadda. Ninkaasoo Sool bareyri maahe. Khaatumo waa duntina laguma oran, Khaatumo waa barankina laguma oran, maamul madaheedna laguma oran. Hadda adigu hadallada isticmaashay waxaa ka mid ah Puntland waa duntay, waa dukumdaakum, waa u dhammaatay. Waa ilhaamada ugu xun. Cid ku tirina ma jirto, adaa hadal xumada bilaabay. Hadday dhooqa ninkaa hadda beer dilaasho waa taqaan oo nima istaqaaneen. Nin ka dhooqaysta caawa anaaba yaabanba, si fiican buu u hadlay caawa. Maalin dhaweyd bay yiri hooyaday baa iga habaartay caydayda.
Mayna wadoonow odayga hartiya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Adaan kaa xishoonaya anigu iyo waa hore.
In adeero, annagu ma caytameeno, xaashaalile. Maamulkiinana caymano, waa barankana malihi. Laakiin annaga iyo Warsangeli no dhibaato, we have no problem. Maalin dhaweydna madaxweynahaagii oo leh waxaan isku raadinayaa Maakhir iyo SC baan maqlayay. Waa ilhaamo, waa daandaansi. Maygii shalay madaxweynuhu qaatayna arrintaasu ka jawaabay. Anigu Deni baan iswacanaa, xogeyntiisa iyo dad meesha ka dhowdhow, niman wasiira. Mayg caadiya ahayd toosa, anaa runta kuu sheegaya. Idinkoo laydin oqoonsaday sidaa sheegaysaan. Anigu horta golihii wasiirada oo bayaan soo saaray ma arag, laakiin ra-iisul wasaaruhu yiri maamulka waa aqoonsanahay, shirka soo socda oo ka qayb gelayaan. Taa haddii aqoonsi loo yaqaan ma aqaande, laakiin dowladdii federaalka ahayd, Xasan Sheikh oo leh doorashada waxaanu ka qaban European Unionka markuu la shiraayay naagtii dheerayd, hadalkii uu yiri waxay ahayd waxaanu ka qabanaynaa one man one vote-ka SSC, Baydhabo iyo Dhuusamareeb beed. Hadalku yiri intaasuu ka soo qaatay. Waa madaxweynihii dhammaa heer ofiiska fadhiyay. Laakiin wax kale oo ilaa iyo hadda aqoonsi cad, maamulkaasi waa maamul goboleed la mid ah Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland ma oran. Dowladda kama hayno yeelkeeda in laydin aqoonsadayba ka soo qaadba oo idin tixgelinayna in madaxweynihii 3 days ago mayga intuu soo qabsado waxaan isla raadinaynaa Dadow, shacabkii buu la hadlayay. Maakhir iyo SSC miyaanay dandaansi ahayn? Miyaanay ahayn faragelin arrimihii gudaha oo Puntland? Miyaanay wax laga xumaado oo mag loo qaato ahayn? Anigaasaa waxaan kala wareegay 150 degree, waayo dee isagu sharciba umale inuu ka hadlo. Hadday Maakhir iyadu idin rabto, ile waa reer dhan oo innaga inala mid ah, hadday idin yimaadaan iyagoo isimadoodii, aqoon-yahankoodii, caaqiladoodii, indheergaradkoodii, haweenkoodii ay yidhaahdaan waxbaan idinku darsanaynaa, waa sheeko kale, waa dhako kale. Laakiin iyagoo aan hadlin oo intii hadashayna ay yidhahdeen "We are Puntland", Suldaan Siciid baa hadlay, siyaasiyiintoodii baa hadlay, xitaa dadka TikTok inala jooga ma ogola Khaatimo. Last week oo dhan meeg baa laysu haystay, qolalkeena ku wadi jira, idinmaba arki karaanba. Shacabka TikTok joogana dee kuwii xagga joogay, gudaha joogay bay ku xiran yihiin. Qof hadda isima oo ilay sidaa isima uleeyihiin bay uleeyihiin oo hadlay oo xataa taageeray ninkii odaga ahaa, muxuu ahaa, madaxweyne hadda ay lahaayeen baran baa lagu doortay, 30-ka qof ay doorteen ma hayno. Nin siyaasiya oo weyn oo ka hadlay ma hayno. Qolihii dowladda Puntland kaga jiray ma hayno. Eeg, waa sida Dhoor oo kale. Dhoor ayaamuu iska cayaartamay, meelaha hilib cunay, wuu iska saqiiray. Anu taasoo kaleanu arkaa. Laakiin Warsangeli weyne iyo shacabkii Puntland baanu nahay bay yidhahdeen, annagu meel kale uma soconno, maamul baan wada dhisanay. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi marka aan kala guranno, aan wada tashanno ama aan kala tashanno. Micnaheedu af Soomaaliyan haddii la fasiro, war ama Puntlandtii hore aan wada ahaano ama aynu kala tashanno oo dee aan kala guranno. Ilma adeerayaal, hadal saxa wey, anigu waa soo dhoweeyey.
Waaya.
Waa hadal saxa si waa kuu gebagabaynaya.
Halkaa dhig.
Waxaan ku soo dhoweeyey halkan markaynu ku doodno, war waa idinka goonay, maxaa naga rabtaan? Soo eriya hindidaan ahayd, hindida madmadow, hindida Dubay oo kale ka shaqaysata, soo eriya. Dee madaxweynuhu intii uun buu yidhi oo weliba af Soomaali fiicana, war ilma adeerayaal, maamul baa samaysateen, annagu idin afgaran weynay. Waxyaalo badan buu weliba ka xishoonayay oo anigu haddaan mayga haysan lahaa aan oran lahaa khaladaad dhacay badan oo dhacay. Tii xataa waxaan soo qaadan lahaa madaxweyne Firdhiye uu yidhi 3 days ago. Eeg, inaa faragelin idinkoo aan awood u lahayn aad nagu faragelisaan, daandaansi cad oo geed aan loogu soo gaban aad kaga hadashaan Puntland dhexdeedii. Dee berrina waxa soo wadaan dishiishow, kaalaya, noo kaalaya haddaad awood u leedihin. Cali Suleybaan iyo Cali Jibraa'ilow noo kaalaya, Siwaaqroon noo kaalaya.
Halkaa
Hal kelmad baan ku noqonaya. Gahayle, annagu Gahayle waxaan oranaa reer Laandheere ah, hadday ku hareen iyo hadday soo baxeenba iyagaa og. Waxaana aaminsanahay Majeerteenku mar kasta inay tala ku soo baxaan, iskama fududa. Ceergaabo maxaa looga soo baxay? Dagaal baa la kiciyey, xaalad abuur innagaa abuuray. Dadka Isaaqa, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo way iska deganaayeen. 1994 ba halkaa ku heshiiseen. Markaan anigu hadda la sheekaysto nimanka halka joogo iyo doorka Muuse Ismaaciil, waxay ku leeyihiin inaad yaro meesha heshiis baan ku war maxaa dadka usoo musaafirisay maanaada wax waalan baa tihin guyin gunta dhashay. Waxay yidhaha inaadeer dadka annagu 1994 baanu heshiinay, xataa mar baanaan dowladda Somaliland kaba tirsanayn ba Ceergaabo aanay shaqaba ku lahayn bay yidhahdeen. Bacmisharka iyaga iyo danaha iyaga Boosaasi ku xiray iyo Puntland.
Yaaya, hadalka soo dhiga lagaaga jawaabo waxaad tidhi.
May waan dhigayaa inaadeer Gahayle adeer reer Landheera ah oo jifad Siwaaqroon ka mid ah oo tolkaya ah oo halka aanu ku ilaashano oo Landheereeya, hadday siyaasadoodii ka dhex arkeen inaanay beerahooda iyo dhulkooda ka qaxin, dee caafimaadkooda iyagaa og. Isaaq baa haysta, Isaaq baa xoog ku haysta, xaggee ka haystaan?
Waaya, halkaa dhig.
Ma jirta inaan la haysan kara. Aad baan kuu salaamaya, sii daa.
Asoo gala dagaalka anaa qaadanayo Warsangeliya.
Waayahay, qaado. Inaadeer inaadeer waa ka jawaabo horta.
Horta Maya, anaaba ka jawaabaya, jawaabta lagaa rabo o dhan anaa bixinaya. Niyo horta waa idin salaamaya ilmaadareyaalow, kolley niman hartiyaa tihiin. Niyow, Dhulbahanta shaqadan uu hayo ee maamulka waa shaqo Warsangeli iyo Dhulbahanta iskaga mid ka yihiin. Dadkanna waa isku deegaan, waa reer waqooyi. Sool iyo Sanaag haddaan maamul loo samayn, Isaaq baa aqoonsi ku helaya. Marka dispute areana waa ku jiraan, weligoodna kama baxayaan hadday xitaa Puntland ka tirsan yihiin, ma garat? Labada maamul waa muqadas, waa khasab in Sool iyo Sanaag la isku daro.
Puntland Warsangeli deegaan waa ku leeyahay, Dhulbahantana deegaan waa ku leeyahay, way sii joogayaan. Laakiin deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, ama meeg ha la isu qaato ama meelaha laga sheekeeyo ama reer hebel baa ama babaqbaq, waxaasoo dhan hal guro. Sool iyo Sanaag waxay ka dhexeeyaan reerka Dhulbahanta iyo Warsangeli la yidhaahdo, waana dad isku dana. Haddii cid iyo Isaaq loo naagaynayo, laleeyahay Isaaq baan xuduuda leenahay oo Isaaq baan isnaqaanaay oo xildhibaanaan ka doonaynaayo, annagaa Isaaq la joogi lahaan reer waqooyi islaa. Warsangeli wuxuu ahaan jiray Talyaani iyo Ingiriis. Haddii Warsangeli la jecel yahay, inta Talyaaniga ah baa Puntland joogaysa, inta Ingiriiska ee Sanaag degan waxay ku khasban yihiin, ku gowracan yihiin walaalahood inay maamul la dhistaan nimankaa Dhulbahante ay isku reer waqooyiga yihiin. Waxayna ugu khasban yihiin dee dadkani dad baa aqoonsi ku raadsanaya. Nin baa raba in dad Soomaaliyeed intuu kala go'o inuu yidhaahdo dawlad baan ah, ee dhulkoodii baan waxba gaarayn oo dispute area. Shaar Harti haddii la gashto, Isaaqna lagama furfuri karo meesha. Dhulbaantay Warsangeli awooddooda iyo kartidooda ay kaashan karaan, idoorna waa iska difaaci karaan, maamul sharciyeysan bay yeelan karaan. Waxaani Galmudug muddaa la waday oo saxeexyada lagu qaadanaya oo Puntland keliya dhisnayd. Nin caalin la yidhaahdaa watay oo buugaa ku xariiqday. Muddo dhan bay waxay ku shaqaynaysa magaca Galmudug la yidhahdo. Gaalkacyo ka jirta, Ximanii Xeeb baa jiray, waxaa jiray Ehlu Sunnaa jirtay, balaayo oo dhan baa jirtay, wixii oo dhan Galmudugun baa socotay oo caalin wato. Waagii dambe waa tii dee Galmudug maanta waa maamul jiro oo la aqoonsanya. Nimankaa Dhulbaanta shaqay qabteen, midnimadooda annaga dhib iyo balaayo nagu ahayd, waa u dagaalanay, dhiig baa loo daadiyey, Harti oo isku duuban baa u dagaalamay, xaq bayna u lahay. Cid ugu abaal sheegan karta Dhulbahante baan u hiiliyey, Dhulbahantaan sideer siiyey, Dhulbahantii hartinimaa loogu hiiliyey. Maamulka Puntlandna way ka tirsanaayeen oo xuquuq bay ku lahaayeen. Ilaa haddana lama kala guran, waana la kala guranayaa, goor meel fagaaraa la isugu imanaya. Ninka Majeerteen hadduu siyaasad iyo rabo inuu ku laandheerayo, xildhibaanada magacii lagama bedelin, waa xildhibaano Harti. Hadduu ninka Majeerteen cod ka doonayo Warsangeli iyo Dhulbahante, xildhibaanada Harti bay ku baxayaan, waxay ku baxayaan Daarood, Daarooda isku duuban cidduu siyaasadda dhow kula dhiilgaraynaya ku baxayaan. Marka maamul Dhulbahante in la fashaliyo oo la iska dhigo in Warsangeli la haysanayo, Sanaag lagu haysanayo, oo la odhanayo anaa Isaaq xuduud baanu leenahay, oo Dhulbahanta laba qodob mid soo qaata. War Dhulbahanta Sanaag buu leeyahay, anna Sool baan leeyahay. Labadaasi waa laba magaalo oo labadaa reer leeyihiin. Hartina Majeerteenna waa leeyahay, waa dhul Harti, xuduuda la kala yeelan maayo, siyaasad meel masla aadana. Nimayow, nimankaa Dhulbahante aa faquuqaysaan, aad goonni u saaraysaan, ama Timacad iyo Ogaadeen ku colaadiya. Timacad iyo Ogaadeen waxay naga qaadamayeen weligeenba. Dhulbahanta walaalkeen buu ahaa, bahbahna kumaynu colaadin jirin. Hadduu maanta nin wax ka dhacayaan Ogaadeen la yidhaahdo siyaasad kula dhiilgaraynaya uu soo baxayna, dee waa caadi, waa wax inoo soo kordhay. Ogaadeenna waa walaalkeen, kama foga.
Weydiinaya hal su'aal inaadeen raalli aho.
Ha.
Maygaadaa leh meel aad idinku Maakhir markaad tihiin aad ugu tagteen ACC oo tirahdeen Maakhir waxaan isku darsanaynaa, maamul wada dhisanaynaa, miyay jirtaa ilaa hadda?
Niyahow, maamulkan waxaa lagu dhisay in deegaan lagu xoreeyo. Guddoomiyuu ahaa.
Maya, waxaan ku yidhi Maakhir.
Guddoomiyihii waa ka isbedel.
War waxaan ku yidhi Maakhir Warsangeli iyo ACC meel ay ilaa iyo hadda isugu tageen oo maamul baan wada tale lagu soo jeediyey ama lagu shiray miyay jirtaa?
Ma jirto, laakiin jiritaan maxaa naga khuseeya? Hawshii aanu qaban lahayn niman Dhulbaante la yidhaahdaa haya, ma garat? Meeshay doonaan soo marayaan, aakhiraha ka soo baaskarayaan. Aakhirka waxaan kuu sheegayaa Sool iyo Sanaag inay isku gowracan yihiin, ma garat? Dhulbaantana hadduu gobolka Nugaal ka soo gelayo oo dee wax kaga yeelanayo, dee Puntland qayb waa ka soo gelaysaa. Warsangeli qayb dhan baa beri degan. Highlandtan maalayacnigaa magacawdeen haddaad rabtaa inaan kula dhuuqno, waa kula dhuuqaynaa. Laakiin Sanaag wax la yidhaahdo iyo Sool baa kala haraya oo Dhulbahantan qori faraarle ku qabanaya, Warsangeli baa halka ii joogaya, filinkaas ma jiro, because anigu dispute-na ma ahaanayo, deegaankaygana Isaaq Soomaali kala kagama go'ayo. Isaaq hadda say wax u giraangirinayeen processyadooda hadda waa dhowdhow yihiinba. Nimanka gobolkaa Sool aan ka qabannay oon ku soo noolaanay.
Marka adeer gacaliye, waa khasab arrintan in Dhulbahante iyo Warsangeli laysku daro. Marka wixii kaftan iyo hadal iyo waxaas weligeeda shaqaynaya, Hartina kuma kala fogaanayo, Dhulbahantana lama faquuqi karo. Anoo Maxamuud Harti oo taagan, Dhulbahanta inta qori lagu qabto aniga godob layma gelinayo.
Waay, halkaa
Ha.
Hayna soo dhig waayay.
Dhulbahante lama
Sug ninkaas hadlay.
Nabadoon, hal daqiiqan ku darsado.
Dee may haddaa ka baxday Haddaa ka
Dee inaad isaga ku hadlay.
Qiimo hadale, codkiisuu ka hadlay, waa nin Warsangeli halkaa degan.
Soo adigu- Hadda adaa Adaa siiyey dee, adaa siiyey.
Suu hadli karaa aniga. War anigu haddaan siiyo waa nin golaha inaan la joogo, xaq ula inuu hadlo.
Waxaad wuu ku hadlaya
What are you talking about?
Dee inaad waa la isku xigxigay bahalka.
War adaa hadlay. Laba nin oo
Okay, nabadoon hay, okay, nabadoon baa la okay, nabadoon baa la hadlaya marka isu markaa nabadoon ninka haddaa ujeeday Reer buu galay, reer buu galay.
War ila hadli maysid, anaa leh. War Waryaa, waryaa.
May, nabadoon baa waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya hadalka, waa ku qaado.
War iga maysid Muurgal.
Hadaayana reer baa ka hashay, haddaa marlabaad ka hashay istaagan ka
Waad hadashay, muurgal inaad Laba mid, waad hadashay, waan hadlay, nabadoon baa hadlay.
Maxaa la caraysantahay horta caawa? Galbeed dilaasho shantii daqiiqo sii qodhay.
Odaygaa Warsangeli baa hadlay, anaa hadlaya. What are you talking about?
Haya, haya. Haya, haya.
Caawa oo dhan Dhulbahantaan halka Wallahi waa yaabana caawa,
Intaa meega waxaa doonaysaa inaad ku sabursataan, wax kale iska daaya meega hadalka waxaa doonaysaa inaad ku sabursataan majarteen.
Ma inaa wiilka kuma gaari jirin. Hadda saddex Dhulbaanta baa halka caawa dhan doodayna.
Wareedha, saddex Dhulbaanta intaad ka baxdo.
Qaar baa xanaaqay oo waxay ku leeyihiin waa naga exanaysaa.
War dhegeysa, meega xitaa sadbursi baad ku doonaysaa, hadalkaa xitaa sadbursi baad ku rabtaa.
Haye, waay, sida qaado.
Inaad erfeerkiina qaata, falaq falaqda joojiyeel baad ereyaa. Adduunku adduunkii hore maaha.
Hadal waayahay, hadal.
Odaygan gada dagaalka waxa maayo hooyadiis ma jirteen baa wasay, waa 90 ka jirteen buu ku dhigay nacab baa walad.
Maya, ceeb, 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 ceeb inaad Yaasiino, Yaasiino, ceeb.
Wixii cay ah adigaan cay hadday wax ku tarayso.
Yaasiino, ceeb. Yaasiino, ceeb inaad lama caayo ninka, hadal iskaga celi hadduu wax ku yidhi, haddii wax kaa
Caawo dhan caytan cay hadday wax ku tarayso.
Kasoo cararay.
Ilmaa yaryar dhegeysa.
Maya, horta ii kaadi. Yaasiino, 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 inaad cay meesha gabadha qolkeeda kaga cayaarina mayga waa kusoo gaarsiinaya adoo aan cidna caayin. Dood saliima oo raganimo leh oo shirlataga ku hadal siida.